Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane oo ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer ayaa $300 ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Saalixiyada ee magaalada Burco. $300 ee uu Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane uu ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Saalixiyada ee Burco ayaa waxaa kusoo hagaajisay Kaafiye Maxamed Saleebaan oo ku nool dalweynaha waddanka Australia.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhigane, halkan waxaan ku wareejinayaa lacag dhan $300 oo ay soo dirtay Kaafiye Maxamed Saleebaan oo reer Australia ah, guddida dubadhiska masaajidka Saalixiyada. Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan, walaaleeye, iga guddoon.
Waan kaa guddoomay lacagta, waxaan ka guddoomiyey ina Maxamed Dhiganaan ka guddoomiyey 300 weeyaan lacagta tiradeedu. Gabadha Kaafiye la yidhaahda ee reer Australia yaa lacagta soo bixisay, masaajkay ku soo darsay, waa waqaf jaariya weeyaan. Ilaahay meeshay ka soo saartay wax ka khayr badan ha u geliyo. Waxa ay dadka ay waalidkeeda iyo waxaas ay gudbin, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay qubuuraha qabriga ha waasiciyo, iyadana Ilaahay wax khayr qaban iyadii ubadkeedaba Ilaahay ha u abaalmariyo. Waxaanu ka codsaynaa dad kale muxsiniinta inay saas leeg masaajidka waa socdaa, waad aragtaan lafihiisii waaweynaa waa dhibidin, laakiin hawshii hawl badan baa u hadhay in loo soo wadaan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan walaaleeyaan ahay, waa mina sanduuqii masaajidkan ahay. Waxaan ka wakiilahay guddidii masaajidkan ka wakiilahay oo halkan inamada lacagta kaga qabtay. Khayr baan idin rajeynaa, idina soo wada walaalayaal muxsiniintahay.